Waqad tuzaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama.
وتزاد كان في حشو كما كان صح.
Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kathiiran da ishtahar.
ويحذفونها ويبقون الخبر وبعد ولو كثير
Bacda an tacwiidu maa canha irtukib kamithli aman tabaran faqtarib.
بعد أن تعويض مع النقل.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan kusoo jirnay kaana wa akhawaatuha. Maadaama kaanadu ay ummul baab tahay, waxay leedahay axkaam aan inta kale la wadaagin oo u gooniya. Axkaamteediiuu rabaa halkan inuu ka galo sheikhu kaana u gaarka aheed. Waqad tuzaadu, in la siyaadiyo ayaa la arkaa, kaana midda kaana la yidhaahdo, fii xashwin dhexdana lagu siyaadiyo, awalkiiyo aakhirka maaha, fii xashwin dhexda lagu siyaadinayaa. Laba shay oo islaasimta yaa bartanka loo dhigayaa, maxaa yeelay awalku waa maxalul ictinaa, aakhirkuna waa maxadul faa'ida. Marka haddii wax la siyaadinayo dhexdaa lagu siyaadinayaa. Wadaalika markaas la siyaadiyo kaanada oo xashwiga lagu siyaadiyo, ka maa shay weyn oo lala yaabo, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa kaana ahaaye asaxa fayoobi badiyey cilma man qof cilmigii kaasoo taqadama hormaray. Maadii tacjiibiyada ahayd iyo ficlu tacajubkeedii afcalo ahaa dhexdooday ku jirtaa markaan kaanadu. Macnaheedu waa sidaas. Marka waa zaa'ido, wax isnaadaya waxay leedahay midna lama arko. Wuxuu yidhi sheekhu kaana, ficilka kaana la yidhaahda ay calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood korkooday ahaatay kaanadu. Axaduhaa, saddexdooda midkood, annaaqisatu, kaanada dhiman wey. Wathaanii, qaybka labaadna, ataama, waa midda dhammaystiran oo marfuuca ku kaaftoomaysa. Waqad taqadama, waxaana hormaray, dikruhumaa, labadooda xusitaankooda. Wathaalithu, nooca saddexaad oo maaragtay casharkiisa aan joognaahi, azaa'idatu, kaanada ziyaadada wey. Wahiya, midda zaa'idadaahina, almaqsuudatu, tan loola qasdaya weeye, bi haadaa midkan albeyti ee beytkan waqad tuzaadu kaana, kaanadii zaa'idadaheeda looga jeedaa. Labada kale horaa loo soo xusay. Waqad dakara, wuxuu xusay buu yidhi Ibnu Cusfuur sheekhaasi, annahaa kaanada tusaadu in lagu siyaadiyo bayna shay-ayni, labadii shay dhexdooda, shay-aynkii almutalaasimeyni islaasimayey oon kala maarmin. Wadaalika kaasi kalmubtada'i, mubtadihiya, walkhabari wey, mubtadiga khabar dhexdooda la dhigayaa. Wadaalika naxw zaydun, zayd kaana ahaaye qaa'imun mid taagan wey. Walficli kalmubtada'i walkhabari iyo wa kalficli wa marfuucihi, ficil iyo marfuuciis dhexdoodaa la dhigayaa. Wadaalika naxw lam yuujad, lama helin, kaana ahaaye mithluka adoo kale. Yuujad iyo mithlu ay udhaxaysaa. Wasilati wa bayna silati walmawsuul, sila iyo mawsuulkeedii ayay u dhaxaysaa oo lagu siyaadinayaa. Wadaalika naxw jaa'a, waxaa yimid, aladii kii kaana ahaaye akramtuhu aan karaameeyey. Wasifati wa bayna sifati, sifadii iyo walmawsuufi, mawsuufkii dhexdooda weeye, kalmubtada'i halkaasay ku wada cadfan yihiin, iyo wasifati walmawsuufi. Wadalika naxwu marartu, waxaan soo maray, birajulin nin, ninkaasoo kaana ahaaye qaa'imin taagan. Wuxuu yidhi imaamku wahaadaa midkaana yufhamu, waxaa laga fahmayaa aydan noqoshee, min idlaaqi qowlilmusanifi, musanifka hadalkiisa la idlaaqidiisa. Oo muxuu yidhi sheekhu? Waqad tuzaadu kaana fii xashwin, xashwigaasaa wuxuu yahay marka bayna almutalaasimeynka. Wa inamaa tanqaasu, waa qiyaasowdaa, ziyaadatuhaa, kaanada ziyaadadeedu, bayna maa iyo wa ficli tacajubi, ficlu tacajub iyo maadiisa dhexdooda ayay qiyaas tahay ziyaadinteedu. Wadalika naxwu maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa kaana ahaaya asaxa fayoobi badnaysiiyey cilma man qof cilmigii kaasoo taqadama hormaray.
Walaa tuzaadu laguma ziyaadiyo kaana fii kayrihi maxalkaas kayrkii ilaa samaacan maqal in lagu ziyaadiyo maahan oo shaadnimaah. Qiyaaskeedu, ziyaadadeeda qiyaaskeedu waa bayna maa wa ficli tacajubi, inta kale oo lagu ziyaadiyo waa samaacan. Waqad sumicad waa la maqlay buu yidhi ziyaadatuhaa kaanadii la ziyaadinteedii bayna alficli ficilka iyo wa marfuucihi kii lagu gada dhexdooda la ziyaadiyo. Wadaalika ka qowlihim carabta hadalkoodii weeye, ka qowlihim qowlil carabi weeye, waa carabta hadalkoodii waa yahay. Waxay yidhaahdeen waladad Faadimatu, gabadha Faadime la yidhaahay waxay dhashay bintul Khurshub oo ina Khurshub ah, al anmaariya ee reer Anmaar loo nisbeeyey, alkamalata wiilashii dhammaystiraay, waa jamcu kaamilin, kuwaasoo min bani Cabsin reer Bani Cabsi ka mid ah, kuwaasoo lam yuujad aan la helin kaana ahaaye afdalu wax ka fadli badan minhum kamalada xaggooda. Wiilal waxay dhashay cid ka fadli badan aan la arag oo reer Bani Cabsi ah, saasuu leeyahay macnuhu maaragtay, saasaa laga maqlay carabti. Marka waa bayna alficli wa marfuucihi kaanadu meeshii ziyaadada ku tahay. Waqad samica waxaa kaloo la maqlay buu yidhi aydan noqoshee ziyaadatuhaa kaanadii lagu ziyaadinteeda bayna sifati sifadii walmawsuufi mawsuufka dhexdooda lagu ziyaadiyey. Wadalika ka qowlihi qowli shaaciri gabayaaga hadalkiisii weeye, fakayfa idaa mararta bidaari qowmin wajiiraanin lanaa kaanuu kiraamin. Fakayfa sideebaa xaaluka xalkaagu yahay idaa mararta markaad soo martid bidaari qowmin qoom daartood, wajiiraanin iyo deris, deriskaasoo lana annaga noo sugnaaday, deriskaasoo kaanuu ahaadee kiraamin wanaagsan. Marka jiiraanin iyo kiraamin oo sifa iyo mawsuufay u dhaxaysaa. Washadda waxaa shaadoobay buu yidhi Ibnu Caqiil ziyaadatuhaa kaanadii la ziyaadinteedii bayna xarfiljari wa majruurihi, xarfujar iyo majruurkiisii dhexdooda lagu ziyaadiyo. Dalika ka qowlihi gabayaaga qowlkiisii weeye kanna, saraatu bani Abi Bakrin tasaama calaa kaana almusawamati alciraabi. Saraatu bani Abi Bakar, Abubakar wiilashiisa sayidyaashoodii, waa jamcu sariyin, assariyu huwa sayid. Ahay salaadu saasaa loogu jamciyey. Ahay waa iska uun kulleyba waa wasan shaada, laakiin waa jamcu taksiir. Salaatu bani Abi Bakar, Abubakar wiilashiisa sayidyaashoodii, tasaama tatasaama, salaadu waa kor noqonaysaa, wamaa bitaa-in ibtididii weeye, calaa kaana haya almusawamati fardihii la calaameeyey, alciraabi ee carabta loo nisbeeyey, fardihii farda carbeedka ahaa ayay maaragtay ay dul saaran yihiin buu leeyahay salaatu bani Abi Bakar, oy duulaamada ku gelayaan. Marka calaa iyo almusawamati oo jaariya majruur isu ah yaa kaanadii lagu dhex siyaadiyey. Wa aktharu maa tuzaadu, inta la siyaadiyo marka ugu badani, xaasilun wuxuu ku soo xasilaa bilafdilmaadi, kaanadu markay lafdulmaadi tahay. Waqad shadad waxaa shaadowday haddana ziyaadatuhaa kaanadii la ziyaadinteedii bilafdilmudaarici xaalay ku sugan tahay mudaaric lafdigii yaa la ziyaadiyey, fii qowli Ummi Caqiil ibni Abi Daalib, Caqiil ibnu Abi Daalib hooyadii hadalkeeda dhexdiisa yaana lagu ziyaadiyey, waa Sayid Cali walaalkii radia allaahu canhu. Waxay tiri isagoo wiil yara yay cayaarsiinaysay oy maaragtay ay ammaanaysaa, markaasay waxay tiri anta takuunu maajidu nabiilu idaa tahubu sham'alu baliilun. Anta adigu takuunu wad ahaanaysaahe maajidun mid wanaagsanaa tahay, ay kariimun, kaasoo nabiilun sharaf leh oo shariif ah. Kariim iyo shariifay ku kala macno yihiin labada wasfi. Idaa waqtigii baad shariif tahay tahubu ay dhabanayso sham'alu dabeel bidixeedka oo dhinaca bidixda ka timaada, dabayshaasoo baliilun haddana qoyan oo nada iyo dhada wadata. Marka takuunu waxay u dhaxaysaa anta iyo maajidun oo mubtadiya khabar isu ah, iyadoo lafdul mudaaric ah.
Lafdulmaadiga lagu ziyaadi jire, waa lafdulmudaaric shicirka dhexdiisa. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kathiiran dashtahar. Hal xugumuu kuu soo sheegay oo ay la khaas tahay, waa ziyaadatuhaa fii xashwin. Xugum labaad uu sheegayaa, markaasuu yidhi wayaxdifuuna, carabtii waxay gooyeen haa kaanadii, wayubquuna waxayna baaqi yeeleen alkhabara. Marka halkaas waxaad ka garatay in isimkiina la go-an yahay, kaanadii isimkeedii isla go-an, waxa joogay waa khabarkii, axkaamteeday ka mid tahay. Wadaa xadafkan kaanadii isimkeeda laysla jaro khabarkana la baaqi yeelaana, ishtahara wuxuu shuhuroobay bacda in iyo wallow, in iyo low gadaashoodou shuhuroobay, ishtihaaran shuhurow kathiiran oo badan. Marka ay ugu badan tahay xadafka kaanada macasmihaa iyo khabarkeedii oo la baaqi yeelo in iyo low shardiyatayna markay kusoo xigsato wey. Wuxuu yidhi tuxdafu waa la jaraa kaana midda kaana la yidhaha macasmihaa, wayubquuna alkhabarta laga qaadanaya in khabarkii in isimkii la maqan yahay. Wayabqaa markaasaa waxaa baaqi ahaanaya khabaruhaa khabarkeedii kathiiran xadfan xadaf, xadafkaasoo kathiiran badan. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Bacda in gadaasheeda ayuu badan yahay. Qaala shaaciru ninkii gabayaaga ahay wuxuu yidhi qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiba fama ictidaaruka min qowlin idaa qiila. Qad xaqiiqinimaa qiila la yidhi, maa qiila wixii la yidhi, in sidqan in kaana almaquulu kan la yidhi hadduu yahay sidqan, wa in kaana almaquulu haddii uu yahay kadiban. Kaanadii isimkeediyaa isla go-an, khabarkiiyaa jooga, waana in gadaasheeda. Marka wuxuu yidhi qad qiila waxaa la yidhi maa qiila wixii la yidhi in sidqan hadduu run yahay iyo in kadiban hadduu been yahayba. Famaa maxaybaa ictidaaruka cudurdaarashadaadu tahay min qowlin hadal xaggii aad ka cudurdaadanaysa idaa qiila haddii la yidhi. Marba hadduu afka ka soo baxay tegiye warku, ictidaar marka waxba gooniya keeni mayso weeye. Altaqdiiru taqdiirtu waxa weeye in kaana almaquulu sidqan wa in kaana almaquulu kadiban wa bacda low yabqaa khabaruhaa kathiiran, in badan yaa la xadfayaa isimkeedii iyadii, khabarkana la baaqi yeelaya kathiiran in badan bacda in iyo walow wa bacda low, halkaasuu ku cadfan yahay. Wadaalika kaasi ka qowlika hadalkaaga wey, i'tinii ila kaalay bidaabatin daabad walow ximaaran, walow kaana alma'tiyu bihi midkaad la imaanaysaaba ximaaran dameer ha ahaado. Marka kaanadii iyo isimkeedii isla go-an, ximaaranna waa khabarkiioo la baaqi yeelay wey, ay walow kaana alma'tiyu bihi ximaaran. Waqad shadda waxaa shaadoobay buu yidhi xadfuhaa kaanadii la goynteedii bacda ladun, laduun gadaasheeda la gooyey. Wadaalika kaasi ka qowlihi qowli shaaciri gabayaga qowlkiisii weeye, miladu shawlan fa ilaa itlaa'iha. Wuxuu yidhi arrinkaasu sidaasoo sidaasoo ahay war hore usoo socday weeye. Min ladu laduntii weeye, min ladu waqti laga bilaabo buu yidhi ahay shawlan haluhu ay ahaadeen kuwo maaragtay agoor ah, kuwo agoor ah ama goojiyey qof isagoo u yaqaano markay ahaadeen kadib, macnaa waqtigaas laga soo bilaabo fa ilaa itlaa'ihaa ilma raacsiinteeda inta laga gaarayo oo ilmaga looga darayo oo uu ka raacayo. Marka halkaasa waxaa ka go'an miladun ahay shawlan meeshaas uu yidhi miladun miladu an kaanat shawlan, macnuhu saasoo noqonayaa, geelow tilmaamayaa. Halkaasa waxaa ka go-an kaanadii iyo isimkeedii. Ataqdiiru taqdiirtu waxa weeye miladu ahay miladu an kaanat shawlan, miyu saas may idin dhigaa? Miladu an kaanat shawlan waayahay. Miladu bixadfi an, antii qadar go-need ayuu qadaray, saas weeye.
Marka maqsuudku waxa weeye kaanadii iyo isimkeedii oo isla go-an oo haddana bacda ladun ah, ilaa laduda iyo ladun ayaa isku mid aho, waa laba shay oo isku mid ah. Wuxuu yidhi wabacda an tacwiidu maa can hartukib kamithli amaa anta baran faqtarib. Xugum saddexaad oo kaanadu ay leedahay ayuu halkan ka sheegayaa. Weli khasaa'istii kaanadu ku jiraa maadaama ay umulbaab tahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa tacwiidu maa la soo ciwad qaadashadeeda canhaa kaanadii xaggeeda laga soo ciwad qaato, bacda an gadaasheedna lasoo ciwad qaataa, yaa urtukiba la koray buu yidhi. Sidaasaa la cabiray, urtukiba waa la koray. Wadaalika ka mithli amaa anta adugu baran mid baariya inaad tahay, faqtarib u soo dhowoow. Tacbiirka xoogaa yaraa ku jira uu leeyahay muxashiga hoose, oo irtikaabka waxaa laga cabiraa wixii aan qiyaas ahayn, xukumkaanina waa xugum qiyaas ah. Marka bushigaasina waa jira. Halkaana sheekhu wuxuu uga hadlayaa kaanadiyaa la goynayaa bacda an almasdariya gadaasheeda, markaasaa waxaa laga soo ciwad qaadanayaa ma isimkeediiyo khabarkeediina waa joogaan. Suurooyinka hore waa ka duwan tahay, isimkii khabarkiiba waa isla joogaan. Marka axkaamteeday ka mid tahay in inta la xadfo ma laga soo ciwad qaato, labadeedii macmuulna la baaqi yeelo. Wa tacwiidu maa maad la soo ciwad qaadashadeeda canhaa kaanada xaggeeda laga soo ciwad qaato, bacda anna la soo ciwad qaato, urtukiba waa la koray. Wadaalika ka mithli ama anta adugu baran mid baariya inaad tahay, faqtarib u soo dhawaaw. Dakara wuxuu musanifku ku xusay fi hada kan dhexdiisa albeyte beytka anna kaana midda la yidhaahdo tuxdafu in la jarayo bacda an almasdariya, wa yucawadu canhaa waxaa laga soo ciwad qaadanaya ma, wayabqaa waxaana baaqi ahaanaya marka sidaa la samaynayo ismuhaa wa khabaruhaa. Wadalika naxwu ama anta adugu baran faqtarib. Walaslu wuxuu ahaa an kunta inaad ahaatay baran mid baariya, faqtarib u soo dhawaaw. Faxudifat kaanaa la gooyey, fanfasala damiiru kunta ta'dii mutasilka ahayd yaa soocmay, damiirkiibaa soocmay almutasilu ee la xiriiray bihaa kaanada, wahuwa taau ta'da weeye. Fasaara markaasuu wuxuu lafdiga ahaaday an anta baran. Uma utiya waxaa lala yimid bimaa ciwadan can kaana, fasaara markaasuu wuxuu ahaaday an maa anta baran. Uma markaas ka gadaal udqimati nuunu nuuntii anta yaa waxaa lagu idqaamay filmiimi miimti maada, fasaara lafdu lafdiga wuxuu ahaaday amaa anta baran. Wamithluhu waxaa lamida buu yiri qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisii abaa khuraashata amaa anta daa nafarin fa ina qowmii lam ta'kulhum adabcu. Wuxuu yidhi abaa khuraashata, yaa abaa khuraasha, ninka abaa khuraasha la yidhaahow, amaa anta inaad ahaatay daa nafarin jamaaca midu saaxiib ah yaad fakhartani iigu faantay, falaa tafkharnii ha ii faanin, maxaa yeelay fa ina qowmii qowmkayga lam ta'kulhum ma aysan lam ta'kulhum ma cunin addabucu waraabihii ma cunin buu yiri, waraabihii ma cunin dadkaygii anuguna dadaan leeyahay. Amaa anta daa nafarin maqsuudka halkaas wey. Fa an masdariyatun weye, wamaana zaa'idatun weye, ciwadan xaalay tahay mid maadu ka bedela can kaana, wa antana ismu kaana weye, kaanada almaxduufati la gooyey, wadaa nafarina khabaruhaa kaanada khabarkeedii wey. Walaa yajuusu ma bannaana aljamcu in la kulmiyo bayna kaana iyo wamaa, waa likowni maa maada ahaanshaheeda ciwadan ay ciwad ka tahay canhaa xaggeeda, kaanadii xaggeeda. Walaa yajuusu ljamcu kulminina ma bannaana bayna alciwadi iyo walmucawadi, kii la soo ciwad qaatay kii laga ciwad qaatay la kulmiyo. Wa ajaaza dalika jamcaas waxaa baneeyay almubarid, fayaquulu wuxuu leeyahay qofka ku socdaahi madhabka mubarid, amaa kunta mundaliqan, amaa kunta inaad ahaatay mundaliqan mid tegaya darteedan indalaqtu u tegey. Marka maadii ciwadka ahayd iyo kaanidii laga soo ciwad qaataa isla jooga. Walam yusmac lagama maqal buu yiri min lisaanil carabi carabta carabkooda xadfu kaana kaana la goynteeda iyo wa tacwiidu maa maal ciwad qaadashadeeda canhaa kaanadii laga soo ciwad qaatay iyo wa ibqaau ismihaa isimkeedii wa khabarihaa khabarkeedii la baaqiyeelidooda. Ilaa idaa kaana ismuhaa kaanada isimkeedu inuu yahay maahane damiira mukhaadabin mid lala khidaabayo damiirka ama anta oo kale, kamaa sidii mathala uu ku suureeyeyba bihi maaga almusanifu.
Walam yusmac lama maqal xukumkaas maca damiiri lmutakalimi, mutakalimka damiirkiisii micigiisa. Dalika naxwu amaa ana mundaliqan indalaqta, inaan anigu ahay mid tegaya unbaad u tagtay. Walasluna an kuntu mundaliqan yaad indalaqta, waayahay. Walaa maca daahiri, daahirka micigiisana lama maqal. Wadalika naxwu ama zaydun, zayd inuu yahay daahiban mid tegaya yaan indalaqtu. Walqiyaasu, qiyaaskuna jawaasuhumaa labaduba inay bannaan yihiin weeye, kamaa jaasa soo u bannaanaaday xadafkaasi maca almukhaadabi, damiirulmukhaadabka micigiisa. Waaslu asalkuna wuxuu noqonayaa an kaana inuu ahaaday zaydun zayd daahiban mid tegaya yaan indalaqtu u tegay. Waqad mathala wuuna suureeyey Siibaweyhi imaamu Nuxaad raximahullah fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku suureeyey xukumkaas biama zaydun daahiban, isagoo ishaaraya inuu bannaan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.